Waxaa toddobaadkan gobolka Minnesota ka bilowday ciyaaro lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, sida maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii ay gobolada Waqooyi qaateen xornimada, 27-ka Juun oo ah maalintii ay Jabuuti ka xorowday gumaystihii Faransiiska, iyo 1-da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen Koonfurta iyo Waqooyiga Soomaaliya.
Hagarlii wax ugu qabo hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hee
hoy laga odhane helayo. Soomaaliya ha noolaato.
Let's go.
Soomaaliya! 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 Hora hora waa jirtiin.
Maxaa leedihiin dhalinyarada?
Qof walba waa inta taagan hal mar codkiina naga maqlaan. Soomaaliya!
Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ha noolaato!
Soomaaliya!
Ciyaarahan oo ay ka soo qayb galeen kooxo ka kala yimi gobolada dalka Mareykanka ayaa ah mid aad u xiiso badan, waxaana garoonka soo buuxiyay taageerayaal badan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ciyaartooy magac ku leh dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ciyaaraha. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Haddii aan nahay jaaliyadda isboortiga gobolkan Minnesota, inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan furitaanka quruxda badan oo lagu maamuusayo munaasabadihii qarnimadii Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan isaga ah. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo dhammaanba dadkii soo qabanqaabiyo barnaamijkan, macallinkanu iyo kooxdiisa. Waxaana leenahay insha Allahu barnaamijka sida quruxda badan uu ku bilowday inuu ku soo gabagaboobo ayaan u rajaynayna insha Allahu.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay cayaaraha maanta bilowday, cayaarahan oo isaga soo wada qayb galeen Maraykanka iyo Canada laisaga yimid. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, cayaaro wanaagsanna Allaha keeno.
U mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaalida iskugu timid meesha, especially dhalinyarada yarka oo ciyaarayaan. Haddaan dhalinyarada lagu guwaabana ciyaaraha meelal kale ayay ka dhacayaan. I'm glad inay arkaan dadkii xulka qaranka Soomaaliya usoo dheeli jireen, ayaga laftirkooda some of them xulka qaranka ka mid ah ayaa meesha joogaan oo yaryar. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay ka qayb galaan. Dadkii soo abaabulena waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno cayaarahan qiimaha badan oo lagu qabanayo Minnesota. Macalin Kanu iyo dad badan oo odayaashii isboortiga o dhanna waa wada joogaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka martida nooga yimid meelaha fogfog oo ay ka mid tahay Toronto. Waxaan leeyahay welcome.
Insha Allah kusoo dhowaada, waa idin taageersannahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, kooxdii ku guulaysana waxaa waaye kulleyta abaalmarin fiican baa loo ballan qaaday. Howlo badan baa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sugaayo.
Salaamayaa dhammaan. Saa u jeedaan, meesha waxaa jooga dad igaga habboon inay hadlaan, sida dadkan legendka ah, Fartuun Madaxey, Slow, maxaa la dhahaa, Macalin Khaliidi. Marka waa dhownahay. Thank you very much. Waxaa mahad weyn leh organizationka soo abaabulay iyo dhammaan ciyaartooyda ciyaareysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafka, odayaasha qaranka Soomaaliya, macalimiintii qaranka Soomaaliya, dhalinyaradii kubadda cagta, marti sharafka ka soo qayb galay, dhammaantiin salaanta Islaamka ayaa nigu salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhalinyarada koobkan qurux badan soo qaabqaabisay ee Somali American Week. Iyakana aada u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in dhalinyarada waqtigan waqtigooda la siiyo. Annagana insha Allah waa taageeraynaa, waana ku mahadsantihiin martida sharafta leh oo ka imaada gobolada ilaa Canada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa aan u mahadnaqayaa ciyaartooygeennii hore iyo dadkii isboortiga magaca ku lahaa Soomaaliya oo wakhtigooda geliya inay dhallinyarada badbaadiyaan. Haddii nimankan raggan halka jooga aanay joogin, waxaa dhici lahayd carruur fara badan oo Soomaaliyeed xabsi bay ku jiri lahaayeen ama daroogay ku jiri lahaayeen ama dembiye kale geli lahaayeen. Laakiin wakhtigooda ayay geliyaan, maxaan ku rahaa, inay sameeyaan ama basketka ciyaari jireen ama kubadda cagta. Aad baan u mahadnaqayaa. Koobkan Somali Americanna wuxuu socon doonaa ilaa July 4. Waan maanta waa furitaankii. Marka aad bay u mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb galay, gabdha iyo bahalka.
Kanu, fadlan, Kanu, Kanu, halkan waa inuu yimaadaa Kanu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa jeclaan lahaa qof kasta oo ka soo qayb galay barnaamijkan intaa ku mahad celiyo. Markaa su-aasha ay usoo degane, maxaa idhahdaa, saddex oo wax oo muhiimka ah runtii. Midka maxaa waye dhallinyarada, kaas aniga mid ii koowaad. Markay noqoto dhinaca, maxaa yidhahdaa, substance abuse-ka iyo culturally specific programs iyo intii shaqo loo abuuriyo baa runtii aniga xoog saari doonaa midka koowaad. Marka labaadna maxaa weeye maamooyinka oo runtii isku dhibsan markay noqdo guriyaashii joogaan. Kaasna maxaa rabaa intaa wax ka xiriijiyo, wax ka bedelo. Si aa u ogtihiin, annaga aad iyo aad baan ku degannahay public housing and affordable housing. Guriyaashan hadda la dhidhisayane ma aha badanaa mid Soomaali ku degi karaan, qolyaasha yar. So intii qolyaasha la badiyo insha Allah isku dayaya. Ka saddexaadna runtii waxaa weeye ganacsadayaasha. Si aa u ogtihiin, ganacsatorka badanaa, the business people in the city, aad iyo aad u dhibsan yihiin. Policyyaasha la bedelayaa mar kastoona waa laku adkeenayaa. Maayir haddaan noqono sanadkan, maxaa noqonaynaa qof executive ah oo keligiis wax saxiixi karo oo ka madax banaan city councilka iyo dowladayaasha kale. So aad iyo aad maxay noo qabanaysaa wax fiican intaa maanta mayor Soomaaliya intaa helno insha Allah. So laakiin garabkiina baa u baahana.
Ciyaarahan ayaa sanad walba lagu qabtaa gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen fanaaniinta North America. Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.